Waxay ahayd maanta, waxaan horta marku horeysa rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha Chamber of Commerce-iga Kenya, Doctor Eric Ruto, iyo CEO-ga, agaasimihii guud ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha ee Kenya, Master Axmed, oo runtii ah wafdi nooga yimid dalka Kenya. Muddana wada hadal aan wadnay, wadahadalkaasna oo ku saabsanaa in labada chamber ay mar wada isu yimaadaan, heshiis wada seexdaan, heshiis ay wada seexdaan, heshiiskaasna aan wax badan ku gaarno. Waxaad ogtihiin in Soomaaliya ay ku biirtay East African Community Chamber of Commerce oo aan member ka noqonay. Waxaan markaas go-aansanay in aan mid mid markaas haddana aan agreement ula galnay, inkastoo qaarkood aan hore agreement ula galnay. Laakiin maanta waxaa farxad oo noo ah Chamber of Commerce-igii Kenya inay maanta Muqdisho noogu yimaadaan oo halkan aan ku casuno oo halkan ay maaragtay nagala soo qayb galaan xafiiska Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed, aan agreement maanta ku seexan doono. Sector-ada kala duwan ee Chamber of Commerce-igana ay maanta goobjoog nala yihiin. Waxaan rabnaa in waxyaalo badan aan iska kaashana ay kamid tahay. Waa ogtihiin Kenya inta badan jaadana loo kaga keena iyo qaad. Bedelkeedii waxyaalahan rabna inaan ka wada hadalnay kamid tahay oo ah kalluumaysiga. Waxda kalluunkana waa nala joogaan, in janji oo kalluuna in loo helo bedelkaasi ay aada u danaynayaan. Weliba ay noo sheegeen in oo kalluunka meelo fogfog looga keeno, dalkeenina aad aragteen inay si badan oo noogu yaallo. Waxaan rabnaa inaan iska kaashanno dhinaca warshadahoo kale, inaan iska kaashanno. Waxaan rabnaa inaan iska kaashanno dhinaca carwooyinka, inaan iska kaashanno. Waxaan rabnaa waxaas communique kusoo bixi doonaan, laakiin si badan aan rabnaa inaan Kenya isu dhex galno oo waxaan ku rahaa traveling-ka iyo everything aan iska kaashanno. Waxaan rabnaa markaa in aan maanta aad nala soo dhaweysaan mas-uuliyiinta Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha ee Kenya, oo runtii ah dal aan ganacsatadeena ay in badan maalgashi ay ku sameeyeen, aadna ay u degan yihiin Soomaalideena. Aadna ogtihiin in business community Islii oo Soomaali ah aan leenahay, oo maalin dhaweyd ay nagala qayb galeen barnaamijkii oo airport-ka markii lasoo bandhigayay dhismihiisa iyo noo yimaadeen. Runtii waxaan rabnaa marka inaan kor u kacno oo aan si fiican isku wada dhex galno. Waxaa markaas aan rabaa oo farxad kale ah in ganacsatadeena oo danaynaysa Kenya oo dano badan kalena inay maanta laga joogaan, saddex afar qofna inaan soo dhaweyn kelmad ku siino. Intaanan marka aan hoos u daadegin, isbarashaan bilaabi doonaa oo tartiib qof qof aan isugu sheegi doono. Kadib aniga marka ujeedkaan istaaga waxaa waye inaan welcome gareeyo, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyiinta Chamber of Commerce-iga ee Kenya. Idinkuna aanala soo dhaweysaan. Shalay yimaadeen, shalay waxaan isla sameynay tour-araan u sameynaynay, waana waa is aragnay oo si badanaan xoogaa aan briefing u siino Chamber of Commerce-iga, presentationaa isdhaafsana labada dhinac. Maanta ujeedkeenu wuxuu ahaa inay la kulmaan ganacsatada kala duwan ee Chamber of Commerce-iga. Dan markaas kabacdi marka aan tour yaroo kale haddana aan u sameyno, maantana ay markaas ay dib ugu noqdaan dalkooda ayagoo aragti fiican ka haysta dalkeenna. Aanan rajaynayno waxaa lagu qaban doonaa carwo weyn oo uu qaban doono, waxaa qaban International Chamber of Commerce, waxay ku qaban doonaan Kenya April. Taasna sidii aan uga wada qaybgeli lahayn aan iyada lafteeda ka wada shaqaynaynaa. Waxay noqonaysaa marka inaan sidoo hore isaga soo dhowaano, inaan dad xiriir le aan noqono, inaan dad mararka qaarkood ay wax naga khaldamaan inaan helno walaalan dhikeenni oo mar walba noo taagano oo nala gurman kara. Awal annaga la isku tashanayna, laakiin markaan waxaan rajaynaynaa in aan labada chamber oo iskaashanaya iyo labada dowladood oo xiriir fiican uu ka dhexeeyo inaan meesha ka wada amba qaadno. Marka waa mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga iyo waqtiga aad bixiseen. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinaa Doctor Ruto iyo Axmed oo ayaguna waqtigoodana siiyey oo ogolaaday inay Soomaaliya aan heshiis ku kala seexano, annagoo kari karna inaan mar walba Kenya isla joogno, laakiin ay priority siiyeen inaan Soomaaliya noogu yimaadaan. Waa marka u horeysa uu yimaado, Axmedna waa sidoo kaleeto. Marka aadaan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. CEO iyo chairman, soo dhowaada dalkiinii labaad oo Soomaaliya ah. Kenyana waa naga dhexaysaa, Soomaaliyana waa naga dhexaysaa. Soomaaliya meel walba waa degan tahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.